Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa shuf beelay guri ku yaala magaalo ganacsiyeedda Togwajaale kadib markii dab ka kacay gurigaasi oo ku ag dhow goob ganacsiyeed, islamarkaasina ku dhex yaala bartamaha magaalada. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkaasi, balse waxaa gebi ahaanba isagu shuf beelay gurigaasi iyo intii ka ag dhoweyd, waxaana gurmad laxaadle arrinkaasi ka galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Mursal Nuux Cismaan Samatar oo kaashanaya debdemiska degmadaasi. Sidoo kale waxaan iyaguna ka maqnayn islamarkaasina qayb lixaadle ka qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda Togwajaale iyo weliba ciidamada immigrationka degmadaasi Togwajaale. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale Mursal Nuux Cismaan ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, waxaanuu yidhi:
Guri ayaa halkan ku gubtay, markaasi wax khasaaro nafeed kamuu dhicin. Ma garanaysaa wixii hanti ahaana, ma garanaysaa waxoogaa yar baa ku gubtay, waa la badbaadiyey. Shacbiga reer Wajaale u kacay iyo maamulka degmada Wajaale, ma garanaysaa labadii dadamis ee xagga daanta Itoobiya iyo ma garanaysaa kii Somaliland intuba way iskaashanayeen. Annaguna haddaan ahay kusimihii guddoomiyaha degmada Wajaale ahna guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, waanu dhex qaadnay. Waxa weeye maamul iyo shicib intuba waxay badbaadinayeen hantida ummadda iyo ma garanaysaasi in la badbaadiyo oo loo gurmado ayaa waajiba. Waxa weeye halkaasina wax khasaare ah oo ma garanaysaa nafeed kamay dhicin, wax khasaare hanti oo badanna kamay dhicin, intiiba waa ma garanaysaa waa la badbaadiyey. Bulshadii baktiinaysay ee u soo gurmatayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabilaahi towfiiq.
Ugu faraxsan waxa weeye sida guddoomiyuhu markuu dhacay ayuu taagnaa, haddaanu dhicin imika odaga arkay oo gacmaha yagii qof waliba gacmihiisii ula tegayey. Marka waxaanu jecelahay waxa weeye in dadweynuhu saa wada shaqeeyaan oo dantooda ka wada shaqeeyaan. Labadii siday u soo gurmadeen baa muhiim ahayd, hadday tahay dhinac caafimaad iyo dhinac dabdamisba, xagga Itoobiya iyo xagga Somaliland sida wada shaqaynayaan ayaa aad u qurux badan oo aad ugu mahad celinayna. Waxa weeye dadweynuhuna ay ilaaliyaan waxa maraya dabaylo, dabaylaha ay ilaaliyaan walaal dabka, maxaa yeele dabku wuxuu inoo keeni karaa khasaarahaas oo kale. Aad baad u mahadsan yihiin miidiyuna sida markiiba socdaalka laanta socdaalka iyada lamaba ilaabi karaba, oo waxa weeye de waxay xidhiidhinaysaa cross borderkii ama xuduudihii. Marka waxaan aad u jecelahay siday u wada shaqaynayaan in loo wada shaqeeyo. Miidiyaha isla ammaan mudan, miidiyahaad ka tagteen, miidiyahan u mahad celinaya, maxaa yeele waa kaa saxaya, waa taa imika taasi naga anbabax.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaala ganacsiyada Togwajaale.